Kooxda kubadda cagta dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa saaka ka ambabaxday xarunta hanuuninta dowladda hoose ee degmada Boorama, kuwaasi oo ujeeddada socdaalkoogu daaran yahay kulan ciyaareed ay la wadaagayaan kooxo ka jira magaalooyinka Gabiley, magaalada Hargeysa, Berbera iyo Burco. Ambabixii saaka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a xubnaha kooxda oo ka warbixiyey ujeeddada socdaalkoodu uu daaran yahay.
Safar ka mida safaradii ay kooxda ugu bixi jirtay 18-ka Mey, maalinta dabaaldega qarannimada Somaliland. Doorkan waxaan usii jeednaa magaala madaxda Togdheer ee magaaladeeda Burco. Insha Allah waxaan soo mari doonaa gobollada Berbera iyo Hargeysa iyo ayaa soo mari doonaa, ciyaaro saaxiibtinimo ku yeelan doonaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan soo guulaysano sidii horena loogu bartay, sanadihii horeba u guulaysan jirnay. Aad baa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore amaad Ilaah doonaysa naga caafimaad qabnaa. Marka xigta waxaa mahadnaqay dhammaan akhyaarta tiimka ka soo qayb gashay iyo miidiyaha. Kolley safarkaan baxayno waa sida Axmed soo sheegay, safaran ku tegayno gobollada dalka qaar ka mid ah. Galabta oo Khamiisa waxaan ku ciyaari doonaa Hargeysa, munaasabadda oon la ciyaari doono kooxda wasaaradda ganacsiga. Beriga Jimcaan insha Allah waxaan la ciyaarinaa kooxda ciidanka mariniska badda ee Berbera. Saan dambe Sabtina waxaan la ciyaari doonaa kooxda duulista ee wada Burco. Marka insha Allah safarka saas u daaran yahay. Ilahay waxaan ka rajeynaa noo noqdo safar aan guulo badan oo khayr noogu dhammaan insha Allah si sanadka hore oo kale.
Ma aha markii ugu horreysay ee kooxda dowladda hoose ee Boorama safar caynkan oo kale ay ku baxdo, balse safarada noocan oo kale ayaa waxay kaga qayb qaataan xuska dabaaldegga 18-ka Mey oo ku beegnaa maanta. Axmed Derya Ciltire, magaalada Boorama.
Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya. Waa horyaaladii Somaliland, goboladu saftaane wax ciyaarta socotee si wacan u daawada. Daawado si wacan u daawada. Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya.